Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, halkaad nagala socotaan waa SWTV Soomaaliga Wadani TV. Caala barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada aad nagala socotaan. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falanqaynta arrimaha bulshada, oon caawa kusoo qaadanayno mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, kaasoo ah tabasho dad Soomaaliyeed. Aala wadana SWTV waxaan inta badan aan isxil saarnaa waxyaabaha bulshadu, arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda labadaba qayb baan kaga wada qaadanaa. Sida aalaba aan soo qaadano ah oo aan dooranay inaan mar walba ka hadalno arrimaha bulshada iyo arrimaha, maxaan ku yidhahdaa, siyaasadda. Marka caawa arrimaha bulshada maxaanu soo qaadanayna? Caawa arrimaha bulshada sidaad barnaamijkeena aragtaan, waxaan jecelnahay bal caawa in aynu ka warramo dhibaatooyinka garsoorka dadka dalka Soomaaliyeed, dacwo qaadista, xadgudubada dadka isu geystaan iyo dhibanayaasha nool ee dhibka uu ku dhacay inaynu la marno mikrofoonka. Caawa marti waxaa noo ah gabar hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato la marsiiyey. Hooyadaas Soomaaliyeed oo dhibka la marsiiyey ma aha ta muuqata, laakiin waa midda la eedeynayo. Meesha aad arkaysaan waa midda la eedeynayo, midda dhibaatada geysatay oo la eedeynayo oo runtii dhibaato weyn. Marka caawa barnaamijkan sidaa aragtaan, dhibanaha nool Farxiye Ibraahim baa la yidhahdaa. Gabadha waxay eedeynaysaa gabadh la yidhahdaa Nuurta Somow oo ka mid a gabar hadda ka hor eedeyn tan oo kale, eedeyn middan mid ka sii fool xun ama eedaan eed lamida lagu soo eedeeyey. Haddaba annagu caawa barnaamijkeenu Nuurta kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay dhibkii loo geystay dadka soo dhibkii loo geystay dhibanayaashaan aan hadda aan ka hadlayno oo dhibaato loo geystay, oo rabnaa bal dhibka loo geystay bal muxuu yahay, xagee buu dhibkaanu ka yimid, sidee bay u dhacday. Waxaan rabnaa bal waxaasoo dhan annagoo markaas eegayna bal sida dhibku u dhacay iyo sida wax u jiraan, annagoo ay marti noo tahay Farxiyo oo reer Afgooye ah, oo ayadoo lafteedu ayada ay tahay gabar dhibka loo geystay. Marka Farxiyo ayada afkeeda inoogu sheegi doonta sida wax u jiraan, dhibaatada soo gaartay iyo sida dhibka nuuci uu ahaa iyo waxa uu ahay dhammaanta ayada inoo sheegi doonta. Bal marka horeysa Farxiyo, waxaan jeclaan lahayn inaad dadka Soomaalida isbarto oo tiraahdo kusoo dhowo SWTV, Soomaali Wadani TV. Bal dadka Soomaalida isbar, halkaad joogto, magacaada Farxiyo Ibraahim. Bal waxaan rabnaa bal inaad noo bilow insha Allah eedda aad tabanayso, waxa aad ka tabanayso, cidda aad eedeynayso. Horu gal barnaamijka.
Walaalo, aniga horta muwaadin Soomaaliyaan ahay, ku dhalatay degmada Afgooye, ka soo jeedo beelaha deegaanka kule meesha. Waxaa dhacday in aniga la maasuqo, lay dhibaateeyo oo lay bahadilo. Waxa isbahadilaayo oon ku bahadilmaayo waxay tahay hoygeyga iyo nabadgeli. Walaalay, aniga adiga meelaha ku wada dhalna, ku wada kornay ayaan hooyadeyda kale inaga
Ii kaadi, waxaan rabaa Farxiyo u kaadi. Farxiyo, waxaan rabaa dadka Soomaalida isbarto. Afgoya, deegaanka Afgoya kasoo jeedaa, reer Afgoya tahay. Waxaan rabaa bal inaad noo sharaxdo hooyo Soomaaliyeed oo carruur haystaa tahay. Bal si fiican isku hay sharax, Afgoy ku dhalatay, intaas bal lama bilow insha Allah.
Aniga waxaan ku dhashay degmada Afgooye, ku barbaaray, ku ilmo dhalay. Waxaan ku leeyahay degaanaan ahay. Waxaa lee yaqaanaa magacayga oo weyn, waxaa lee yaqaanaa Farxiyo Garey, Farxiyo Ibraahim Beyla lay dhahaa. Waxaan ahay naag baadacaddaa, deegaanka Afgooye ku dhalatay, ku qaangaartay, ku ilmo dhashay. Inaan baxay Sacuudiga taga waa jirtaa oon dhowr iyo toban sano ku maqnaa, laakiin deegaanka Afgooye aan dhinac ka aado.
Marka reer Afgoy asalaa tahay, reer carruurta halkaasi ku degan yihiin. Hooyo meeqa carruur haystaa tahay?
Aniga waxaa haystaa afar, saddex wiil iyo gabar.
Marka dhibaatada aad ka tabanaysa iyo ciddaad ka tabanayso waa cid ma yaase dhibka kuu geystay? Ma maamul baa kuu geystay? Ma dowlad baa kuu geystay? Ma shaksiyaa kuu geystay?
Taliyahaas waxaa dhibaatadaas ii geystay naag la yidhaha Nuurta Samow iyo taliyaha saldhigga Afgooye nin la yidhaha Nuunow oo dhintay.
Marka nin dhintaad caawa eedeynaysaa, nin nool maa waxba eedeynaysaba iyo gabadha hadda aad sheegayso.
Hadduu dhintay, asaa dhintay.
Haye, marka waxaan rabnaa bal waxa sida wax u jiraan bal noo sheeg iyo goortii waxaanu bilowdeen noo bilow iyo siday kugu bilowdeen, qisadoo bilow ilaa dhammaad bal noo bilow insha Allah.
Sano, muddo 4 sano laga joogo yaa aniga dhibaatadaas soo haleeshay.
Muddo he?
Waxaa dhacday
Muddo maxaa tiri? Igu celi meeshaas.
Laga joogo.
Muddo 4 sano laga joogo hee.
Waxay geystay dhibaatadaas.
Muddo 4 sano laga joogo ayaa dhibkan dhib kugu dhacay. Dhibka kugu dhaca marka muddo 4 sano laga joogo waa muddo dheer aan haddana saas u dheereen. Bal wixii kugu dhacay noo sheeg marka. Mii maqashaa? Halo.
Haa, si fiican ku maqlaa.
Haa, muddada 4ta sana ah dhibka kugu dhacay noo sheeg marka. Waa xisaabta qiyaas ahaan waxaan qiyaasayna 2017da meelahaas inay tahay aan rajeynayna. Marka hore ugal dhibka kugu dhacay noo sheeg.
Dhibka igu dhac wuxuu yahay in hooygayga aniga aan leeyahay aan ku nabad waayo.
Yaa dhibaatadaas ku gaarsiiyey marka noo sheeg.
Dhibaatadaas waxa ay gaarsiisa naagta la yidhaha Nuurta Samow.
Nuurta Samow oo maxay tahay? Bal Nuurta Samow waa nuucee, maxayse tahay Nuurta Samow? Dadka Soomaali u sheeg.
Nuurta Samow waxay ahayd naag xildhibaan sheeganayso, xildhibaan Koonfur Galbeed sheeganayso, markaas teetal sheeganayso, oon gurigayga iyo hooygayga ii nabad oor aan dhahay, walaalay aniga ha ibahdilin.
Okaad marka xildhibaan Koonfur Galbeed ka tirsan Nuurta Samow waa la yidhahda.
Gurigaaga kaga soo carartay, dhibaato kaga soo
Okaadi raalaw, Nuurta Samow waa la xildhibaan Koonfur Galbeed, ma reer Afgoy ayadu marka?
Haa, degmada Afgoy iskula dhalan, meelaan ku wada dhalan, ku wada kornay.
Labadiinu meelaa ku wada dhasheen korkata. Okay, maxaa idin dhex mara marka adiga Nuurto? Nuurta maxaasaa macruur bay leedahay? Nuurto waa naag xildhibaan ay tiri, bal iyadana noo sheeg.
Waa naag xaase aan meel ku wada kornay, ku wada barbaarnay. Waxaan ku wada barbaarnay meesha xaafadda aan ku wada barbaarnay. Waa kasoo guuray aniga Sacuudigaan aad waa ka imid, gediga kalaan guryo ka gatay oon deganahay. Ayadii aniga Waxaan kala jirnaa maqrib iyo maqshib.
Isla Afgoy.
Waxay iigu timid oo aniga ay iigu soo ordaydo, walaalay, waxaan dhahay aniga waa ku dhibsaday haddaad xildhibaanta adaa isu eh, aniga qof shacbiyaanahay, caruuryaydaan haystaa, hooyada waayelo 100 jir sariir ii saaran, walaalay, awlaadaydii hooyaday hay dhaafinin. Dhegta waxaan ka maqlay in gurigeeda bam lagu tuuray, ay bamka ay ka cararayso oo meelba meel ku hooyanayso. Aniga dhegtaan ka hayste ila meeshaan ku dhalanaan joognaa soo ma.
Marka okaad marka Nuurta markaas waxay tahay xildhibaan Koonfur Galbeeda, qof lafeedoo cabsanaysa oo dhuumasho dadka ay asxaabta ay leetahay Guryahooda ku dhuumato wa.
Gabaati. Annaga inay gabaad laga dhigato, gabaad laga dhigato markaas.
Haye, maxaa tiri marka? Markii dambe maxaa tiri marka? Gabaad ku noqon maa tiri?
Aniga Gabaadkii aan fahmay, waxaan dhahay walaalay iga saaran oo ii baahan, awlaadayda ii baahan, awlaadayda iyo reerkayga ha iga burburin, gurigaas nin anaa u naag anaa u nabadgeli.
Walaahi marka adigu gabar gabaad ku oo walaasha oo xildhibaana oo cabsanaysa hadday gabaad kaa dhigtay, maxaa dhibo oo ku jira meeshaas?
Maya, maya, nafteydaan u cabsaday, ninkaan naftiisa u cabsanin.
Yaad ka cabsatay marka?
Ay leedahay inaad naftaada u cabsato xaq waaye.
Yaad ka cabsatay marka oo inay ku dhibaatay yaad ka cabsatay?
Waqtiga hadda la joogo Waqti xunaa la joogaa.
Yaad ka cabsatay?
Inaan dhibaato aniga isoo gaarto ama awlaadayda iga naafowdo.
Ma waxaad leedahay dad ayda raadsanaha ka cabsatay inay wax ku geystaan?
Ayada gurigeeda qoladii wax ku tuuray. Haa, qoladii ayada gurigeeda wax ku tuuray, ninkii teetal sheegtay oo teetal sheegto in la dhaafayno waa la ogyahay Soomaaliya. Marka adiga teetal sheeganay, aniga shacbiyaanahay.
Marka waxaad leedahay marka waxaad tiri dhibkeeda inay igula soo noqo. Okay, waa la hadashay marka halkaas kood. Marka waa la hadashay, waxaad tiri dhibkaan ila dhaaf. Haye, maxaa lagugu jawaab marka?
Ila dhigtaan dhahay, waa laygu fogeeyey, waxaa la yidhi Shabaab tahay.
Adiga markaad tiri waa walaalay gacalsa gurigeyga ii dhaaf, ma shabaabaa taa hore lagaaga dhufana? Macnaha ifahamsii, ila labadan gurigeyga ii dhaaf qofta tira, haye, waa ku dhaaf iyo kuma dhaafin wax ka dhexeeya ma laha. Waxa imaana shabaab in lagugu bal si fiican ugu sharax.
Haa, waa iscaynay aniga iyada, taleefon iga soo wacday. Waxaan dhahay walaalay, aniga lixdayda lambar ii nabadgeli, gurigaygana ii nabadgeli, aniga awlaadaydii hooyada ha iga dhex bixinin, awlaadaydana aan iga dhaawacmin oo iga dhibaatoonin, walaalay ii nabad dhowr. Kuwaa waxaa kala soo orda kuwayga la soo raadsan. Okay, waxay tiri saas mi ahaa, adiga waa la iscaacay aniga iyadii, coday duubtay, codkii saldhigii subaxdii la aaday, taliyihii saldhigga ay soo wacay, asoon ciidan ii soo dirin, lugteydaan ugu tagay. Haddaan lugteyda ugu tagay, waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartid, barta aad joogtana kama dhaqaaqi kartid.
Yuu ahaa taliyaha saldhigga? Taliyaha saldhigga yuu ahaa Magaciis?
In adeerkeed waayo Nuunow la yidhaahdo Darre.
Nin garra ah oo ah magaciis?
Taliya Nuunow waxaa la jira Nuunow.
Nuno marka waa dhintay oo ma noolaada, nin kalaa meesha samalena.
Yaa.
Nuno waa dhintay soo ma?
Haa.
Marka Nuno maxaa kadib marka Nuno aa idin dhex mara labadiin, adi Nuno qof la soo eeday ahayd uu kusoo wacay?
Markaas kabacdi u dhiman doonaaye
Haye, halkaas noo wad.
Aa, qof eedaysanaa tahay ma uu yiri garbax.
Haye.
Marka lagu ogaaday.
Macnaha wuxuu ku leeyahay codkaada hoos u aaday, waxaa shabaab inaad taa lagu ogaada, saasuu kugu soo eedeeyay laftiisa inta kusoo wacay miya?
Igama habar fiicnid adiga hooyada hadday gaal jecestaan, aniga hooyada waa Mursade. Hadda adiga garataana baada caddaan naftayda iyo awlaadeeda iiga dhex bax.
Haddaad gurigayga timaa wixii kugu dhacana kuguma dhigin.
Marka adiga asiga ma istaqaanin, adiga ma taliyaha saldhigga u dhaarane?
Anaan ku jaraan dhahay, ma qarina kugu qaad. Maya, iida iyo aniga.
Iidaa u dhaaratay marka, macnaha haa, taliyaha saldhiggaan rabaa. Marka adiga waxaad iida tiraan iska dhaaf.
Haa, codkii uu shiday.
Taliyaha saldhigga markuu ku soo wacay Nuunow wuxuu ku yidhi imaw kuri waa marxuum dhinta hadda waa u tagtay. Marka kadib maxaad dhex maray? Halkaas nooga bilaabo marka. Yah, ku celi meeshaas, ku celi, codkaada go'ay, waa daciifa, ku celi meeshaas.
Aniga waxaa iga
Ku celi meeshaas raallaha. Waxaa tiri taliyaha saldhigga dood taaganta halkaas inoo taagan tahay. Raallaha, codkaada xoogaa nagu adkaaday, marka mar labaad ku celi meeshaas.
Codkaan adiga kaaga muuqo.
Haye, oo codkii aad adiga ugu dhaarato kuu daarmiya macnaha markaa saldhigga tagta. Haye, codku marka maxaa ku duubnaa marka?
Codka injibaada ku duubnado, aniga iyada isu injibaadayna adiga iyo adina wax iima dhehaysa.
Haa, laba naagoo wada hadasho saaxiibo ahayo wada hadasho dhexdooda buuq dhex mara ahayn taasa ku hanjirta. Okay, codkii aniga waa tiri markaas.
Haa.
Haye.
Kaa keenay qofta inay teeta leedahay ayadaa isu ahayn, waxay tahay ayadaa isu.
Haye. Xildhibaan Nuurto sugulkaadi meeshaas waa kaa gooyey, raallahaw. Codka Afgooye aad u liitaa, reer Afgooye codkii aad u liitaa. Markaa ku celi meeshaas. Waxaa tiri taliya saldhigga doodiini, taliya saldhigga aan rabaa inaad dib ugu noqoto. Waxaa tiri codkan adiga codkaada miyaa ku yiri xaqa uu loo ku weydiiyay. Kadib maxaa dhacay? Ma ku xiriyey marka? Waa ka gooyey, waa ku celina. Ha, waa kaa gooyey. Fiiri, waa ku celi, dhegeyso. Waxaa tiri taliya saldhigga adinkay dhexdiina ay dhex taaganta, horu soco marka. Yah. Farxiyo, maqalkaada xoogaa liita, codkaada aad u liita, codkaada liita Farxi. Markaan kuu socelinaa sug, waa ka xunnahay.
Naagta
Afgoy Soomaaliya qadkeedu aad u culus yahay, inaan taleefonka caadiga kaa soo wacaa la qaatay si barnaamijka uu runtii uusan nooga goyn. Hallow, ma maqashaa?
Ilaa warka.
Hadda ku celi marka. Afgoy taagan tahay, taliya saldhigga codkaada miyaa ay taagan tahay? Haa tiri, waa su dhaaranaa tiri.
Haa.
Kadib maxaa ku xiga marka? Wixii ku xiga hore uga soco.
Codka adiga miyaa? Codkaan adiga ma aho? Haa. Haye, wuxuu yidhi maxaa kaa yeersiiyey?
Yah. Koolka caadigan kaa soo wacaa sug. Codkaada waa laab raadlahaw. Waxaan rajeynaa maadaama barnaamijku uu muhiim yahay, arrintan kiiskan kiis muhiim yahay, waxaan isku dayaynaa bal inaan insha Allah aan si caadiga u wacno qadka caadiga ka wacno si aan qadka aan uga maarano. Run ahaantii waa arrin barnaamij xasaasi ah, sababtoo ah dulmigu Ilaahay ma jecla. Anaguna waxaan SWTV haddaan nahay arrimaha sharci darrada iyo dulmiga ayaa inta badan dacwooyinka waxyaabaha aan qaban waxay tahay bulshada Soomaaliyeed waa inay bartaan cabashadooda iyo tabashadooda inay gudbi karaan. Marka waxaan rajeynaa bal markaan inaan iyada toos u wacno insha Allah si aan markaas aan Farxiyo ay eedeeda u tabato. Waxaan rajeynaa anagu waxaan ugu shaqeynaa qof walba si la weji lilaahi. Waxaan se jecel lahaa qof walba oo gudbinaysa dacwo ama gudbinaysa cabashadeeda inay noqoto cabasho dhab ah oo aan been sheegaynin. Marka insha Allah bal markaan haddana Farxiyaan ku noqonana. Haa Farxi, horu soco marka.
Hala.
Haa, hadda horu soco marka.
Wuxuu dhahay Farxiyo, Farxiyo may maqashaa uu yidhi. Haa. Codkan maxaa kaa soo, warkan maxaa kaa soo yeeriyo uu yidhi. Waxaa dhahay labadaaba isin jibaalisaan aniga iyada, haddii adi wax kala aa wadatana waa kuu gooni. Okay, wuxuu yidhi dhegeyso, ma dhaqaaqi kartid, waa xiran tahay, askarigayaa qaba naantan geli qolkaas.
Waa lagu xiray.
Qolaa laygu xiray.
Kadib maxaa kugu xiga marka?
Waxaan dhahay cunug yara guriga ii dirta, cunugteeda la isoo qaad, waa ii diiday.
Horta manaase nuugeys mase cunug socdo ahaa?
Cunug yara hal sano jirtay ahayd oo gabaray. Waa loo diiday inuu gabadheeda la siiyo.
Waa gartay. Marka meeqa maalmood xireed?
Waxaan dhahay hooyaday habeenkii ku baryay, subaxdina waa layla jarmaaday.
Hal maalin mase maalin?
Xaggaa loo geeyey?
12-ka waa la kacay lacagta watay yaa.
Xaggee loo geeyey?
CID laga riday lambar 4.
CID kadib maxaa kala kulanta marka?
CID haddii laygu xiray muddaan ku xirraay.
Haye.
20 cisho camal.
Maxaa lagu weydiiyey marka? Interview ma laga qaaday? Eedda lagu soo eedeeyey miiska ma lagu saaray?
Haa, aniga waa lay wareystay, warkee iyada ay sheegtay iyo ka aniga sheego, kii iyada ay rabaan lay weydiinayaan, saansaan u aho, saansaan ma aho, maya, haa, maya, haa, injibaadaas aniga ma aho, haa, aniga ayada labanaa isu injibaadaysaan ahayn.
Haye.
Intay rabaan lay ay qorqoranayeen, kii aniga aan sheegayna maba lay dhegeysanaynin, markay ku socdana ma uusan jirin.
Marka Nuurto Somow waxay jeceshaa lagu weydiinaa, maaha wax kale lagaalama hadlayo xildhibaanada.
Ma laygala hadlaayo.
Waa gartay.
Oo warka waxay leedahay Nuur Xayar nin la yidhaaho oo Sacad oo degmada Afgooye joogo maamul kamid eh ay leedahay waa qabaa, mana qabo, shaqo ishoorku mara.
Maya, taas safaarada ugaarka ah wixii rabaan qabaan, halkaas aan gudubnay. Waxaanu gudbaynaa marka dhibaatadii, marka aan gudbaynaa, marka waxaan gudbaynaa dhibka marka jira aan gudbaynaa. Marka waxaan rabaa meesha imisaad ku xireed, maxkamad sama loo geeyey?
Waa la gudbiyey, maxkamadda ciidamada la istaajiyey.
Maxkamadda ciidamada loo geeyey. Maxaad kala kulantay maxkamadda ciidamada marka?
Ana ku eedaysan shabaab ahaan, shabaab ahaana laygu eedeyn laygu saaray.
Waa gartay.
Maxkamaddii markaan tagnay, ninkii maxkamaddii kow ayadoo qolka geliyey waa iswaraysteen. Markuu waraysi ka qaaday waxay tiri naagtan muddo sanadaan aqaanaa, muddo intaasaan aqaanaa, halkaas sane eh, aqoon horena uma lahayn, aqoon dambena uma lahayn.
Marka maxkamadda horteeda waxay ku leedahay, markii la wareystay, maxkamadda la wareystay, waxay leedahay dad meel kusoo wada koraa ilaa hedeene, waxay ku leedahay meeshan kusoo hal sanaasan qaano. Okay, maxaa kadib dhacay marka waraysigeeda kadib? Adaa lagu wareystay marka.
Anaa laysoo xareeyey. Waa lay wareystay, waxaa la yidhaha asalaamu calaykum, calaykum salaam, haye Farxiyo, warkaan maxaa ka tiri? Waray magacaa Farxiya la yidhaha. Farxiyo, warkaan maxaa ka dhahday oo aad ku eedaysantaan gugu wada?
Haye. Haye.
Waxaan dhahay warkaan ku eedaysanahay oo laygu wado baadil waaye, aniga muwaadin Soomaali ahay, sharcadadas wata ma ihi, qof weyn oo wax garad ahaan ahay oo ciro ku taalo iyo almaahi, mana lay magaciisii karo, mana lay hadadi karo.
Waa gartay. Waa gartay.
Laygu wataa, waxaan ahaynaa layga sheegay, waxaan ahaynaa laygu magacaabooya, saasaan ku socdaa, meeshaan laygu keenay oo intaas.
Meeqa beriya marka CID ku xiran marka maxkamadda lagu keenayo?
20 cishaa laygahay CID laygu haay.
Maxkamad hadda kor ma lagu geeyey?
Maya, cimrigay ma joogsan maxkamad meelay ku taalan ma aqoonin.
Weligaa saldhig ma lagaga dacweeyey? Weligaa saldhig ma laga dacweeyey?
Ayadana iga dacweyn, ayadana iga dacweyn.
Ayada horteed lagaama dacweey. Okay, kadib maxaa ku xigsada marka?
Alxaasil maxkamadii ninkii waa wareystay, waru iga qaaday, wuxuu dhahay haye gabadhan maxaad ka taqaanaa, intay aqoontiida intay jirtaa? Aniga waxaan dhahay gabadhan iyo aniga meelaan ku wada barbaarnaan, ku wada kornay oon ku ilmo dhalnay.
Haye.
Haddana waan ku kala guurno, maqrib iyo maqshib baan kala jirnaa. Iyada waxay jirtaa wadada marka loo aado meesha ugu dambaydo, anna waxaan jiraa wadada daafeed loo aado meesha ugu dambaydo.
Marka waxaad tiri gabadhan waa ugu saan reebanaysay, dad qof la raadsanoo xil haysta waaye, gurigayaan ka buriyey, taasaad sheegtay. Ka soc marka.
Eragaan kaa soo yeeriyaa la yidhi. Waxaan dhahay aniga muwaadina ahay Soomaaliya, waddankaa u dhashaan joogaa, gabadhaan iyo aniga waxaan isku haysanan waa gurigayga iyo nabadoon, nafteyda iyo awlaadeyda ha iga baabi'inine, iyo ku dhowri maayo, naaya waa ku baabi'inaa, ay baaba'did, aniga waa ugu talagalay, laakiin adiga ku baabi'inaa.
Kadib markii waraysigiina dhammaaday maxaa ku soo xiga marka labadiina la waraystay?
Wiilaa la soo xareey, wiilaa la soo xareey. Wiila iida wadato baale caddaa oo Cali Meelaaba la yidhaha la soo xareeyey.
Oo markhaati ah, kiiska markhaati ka ah, markhaatiga muxuu ka yahay markaas?
Oo iyada markhaati ka soo dhigatay, beeto soo siisay.
Markaas eedda lagu eedeena marka
Ood Weyne naagta waxay geysay tiri Ood Weyne.
Ood Weyne ayay ugu shirqool rabtay ku tiri, waa gartay. Marka
Ood Weyne igu shirqooli tagtay tiri.
Marka Oodweyne adigu hadda kahor marka Afgaa degantiin, Oodweyne waa Xamar, maxaa isu keenay? Ma ifahamsiin kartaa dadka? Muu sharxi kartaa?
Ood Weyne aniga gabadhayda Ood Weyne waxaa goofafka Ood Weyne bar ka lahay gabadhayda ayeeyadeed aabaheed dhashay oo meesha ku dhimato, ku duugan oo gurigeeda ku yaalay, aan xus ku bixinayna bil arafay ahayd ayna.
Marka maxaa geeyey marka Nuurtana, maxaa geeyey meesha adna ku geeyey meesha? Bal saad ugu tagteen noo sheeg.
Anoo Xamar u socday aragtay aniga iyo gabadha yar aabaheed iyo wiilkayga iyo aniga afarteenoo meesha laamiga taagan oo adeeg qudaar iyo wax iyo caano geli wax wadno.
Haye, oo Xamar u socdo. Oo Xamar u socdo.
Xamar.
Haye. Ayadu baabuur may wata markaas?
Iyada laakiin degmada dan kaleed.
Haye.
Baabuur yaroo qataar ay wadata meelahe.
Haye.
Baabuurkii marka waxay tiri intee maxaa sugaysiin ee baabuuraan kiraysanaan magaalada wiil ugu dirsaday.
Meeqaa dhiibaysiinay tiri $20.
Haye.
$20-ka aniga siiya soo baxay tiri anaa Xamar u socdee.
Anaa xamarusa waa ku qaada marka. Waa gartay. Xaggee ku geyi doontaa markaas?
Waa iqaaday sidiyaan Ood Weyne ku tagnay. Ood Weyne iyadaa Xamaraan dan kale ayay dhehaysi. Berri oo kalena iidda Arafo waaye.
Waa gartay. Ood weynaad tagteen, maxaa dhacay markaas kadib?
Waa 9-ka bisha Arafa, yaa 9-ka bisha Arafo waaye. 10-kii baa xuska macnaha oo yaa mogtahay meeshaan tagnay.
Waa gartay.
Waxay tiri guriga markaan tagnay gabar dumaashideeyo gabdho dumaashiyaalkeeda joogan gabdhihii waxay tiri baahi ay haysa markaan guriga tagnay gurigana geysa. Baahi ay haysa hadday tiri waxaan dhahay walaalayaalow baasto iyo dalac bilaashaan rabaa ay tiri baasto iyo dalac bilaashaan loo kariyo. Badarkiyaa loo boobsiiyey, boortagaaskiyaa loo shiday, badaraa loo karkarshay, waa qadaysay. Adiga waqti oo 10 sac malaan tagnaa annagee meeshii badarka ku cuntay. Makribka Allahu akbar markay aheedna waa naga dhaqaaqday.
Waa gartay. Waa kaa tagtay iyadoo nabad qabta oo dhib wax dhib istaysi jirin.
Iyadoo nabad qabta iga tagtay. Fiiri qadarta Ilaahay gooni waaye, hadda wax ku dhici lahaa xataa aniga aan ku eedeysnaado.
Waa gartay.
Ha igu eedeysay.
Waa fahmay.
Iyadoo nabad qabtay Ilaahay iga waday.
Haye.
Hadday iga tagtay adi 3 saac habeeni maray tahay soo wacday waxay tiri $20 ma iisoo tuurno, ma iisoo tuur, ma iisoo tuur, yaana kuwa sinaan dhahay.
Waa gartay.
Akhlaaqdaa ka hadlaysan. Akhlaaqdaa ka hadlaysan, lacagta waa kuusoo tuuray alkulisay ka dayaan taleefanka. Sidii ma dhahay. Naagtan waa booday waxay tiri maxaa iga caynaysaa taleefankaan ka dansaday markii dambe.
Haye.
Taleefankaan ka dansaday waa iska seexday aniga. Subaxdii ilaa shaqo isugayo guriga ka adeegi rabaa abuurtii oo xuskii lagu bixinayo. Waagii haddoo bariyey aniga waa iska soo baxay gurigeyga imid. Maalintii markii 10 saac ma la gaaraa soo dhaqaaqay gurigeyga imid gaariyaa laisoo kiriyey. Gurigeyga haddaan imid waa iska nool joogay.
Marka sheekadaas horey u dhacday labadiina dhexdiina yahay taas horey u dhacday markaad dagaasheen ka hor waay.
Markaan dagaalaynaa dambaysa oo furka laysku tuuraa leedahay naagtaan mishina igelisay.
Haa, macnaha dacwo laakiin taas dagaal kama imaan, laakiin taas $20 waa la siiyey, dagaal kama imaan.
Aan dagaal iguma siinin.
Waa dhamaatay. Mishinkaasay kugu dacweysay. Wiilkii markhaatigaa muxuu sheegay marka? Markhaatigaan rabaa marka muxuu sheegay markii la wareystay.
Markhaatigii horta sirmaqada Allah u saane ninkii markhaatigii marka gudaha la soo gashay banaanka uu jooga isagana gudihiyaa la soo geliy waxaan ku hadlayna labadeena ma uusan ogeyn. Cali asalaamu calaykum calaykum salaam magacaa Cali aa lay dhahaa. Okay Cali waxaan ku weydiinaynaa hal kelmadan ku weydiinayna loogu jawaabaa la yidhi haye. Cali gabdhahan maxaa u taqaanaa hadiyo labadan gabdhood? Labadan gabdhood uu yidhi xaafadaan ku wada dhalnay aniga ayaga labadeennaba xaafadaan ku wada dhalnay ku wada kornay.
Ayaduna waxay tiri laba hal sana asaqaanay tiri. Ka soco haye.
Hal sana ka sahaa.
Point waay haye. Haye.
Meesha duleelka uu ka soo geli doono biyaha ugu soo shubmi doono meeshaas ay noqonay.
Waa gartay.
Iyo hadalkayga anigii uu dib u raadiyey ninkii. Bas ninkii aa la wareysta waxaa la gabdhaha maxaa u taqaanaa gabdhahan iyo aniga uu yidhi meelaan ku wada korna ku wada barbaarna ku ilmo dhalnay.
Waa gartay.
Tan baa hadda waa yidhi tanna garra waaye. Tan habrirtay dhasoo dhahaya hooyadeed iyo hooyada ilmaadeeree gaal jecel waaye. Okay. Meeshii aa lagu wareysta waxaa la dhahay haye gabdhahan aqoontaasaa u leedahay miya? Haa haa uu yidhi nacam. Bas aamusaa layidhi wax dambe maku weydiiyeynin gabdhahan inay hal meel ku wada korteen ood ku wada dhalateen ma sheegin oo wax dambe xataa maku weydiinaya layidhi bas waaye. Qofkan qof hajuuman oo lasoo hajuumay oo handadaad lagu wata waaye.
Laakiin waxaad ii sheegtay taliyaha saldhigga markii habeenkii uu kugu hoyey meesha maxaa idin dhex maray? Adiga waxa la dhibo lagu geystaa jira taliyaha saldhigga Nuunu oo aan waraysigaan ahayn.
Ima uusan caayin lacag aa layga qaaday lacagtiina Nuunow waa gacantiisa iiga qaaday mana lay siinin.
Lacagtu meeqay ahayd?
$1,200.
Hadda marxuumkaas caawa isdifaaci maa ninkaas waa dhintay. Waxa idaada saas tiraahdo qof marxuumna been ka sheegtaan alla.
Maanta anaa beenley joogo fiiri maanta anaa adduunya beenley joogo ma dulminaayo waa marxuum wuu iga hooseeyaa maanta aniga adduunyada naseexadeeda anaa taagan oo aakhirana isugay kowde. Haddii lay keeno xataa ma rabo haddii lay keeno xataa hool la yidhaha ma rabo.
Marka 1,200 iyo wax kale miyaa jira oo inta $1,200 aan ahayn?
Maya maya intaasoo dhibaataa lay geystay naagtaasaana ka dambaysa hooyo
Marka 1,200 adigu xaggeed ku waday markii saldhigga lagu wacma adiga 1,200 jabka ku qaata saldhigga tagtay seed 1,200 u qaadi kartaa ifahamsiiban maxaas ku qaban jirtay 1,200?
Boorso gacanaan wataani boorsaan wataani shandad.
Ee qof saldhig loogu wacay see lacag u qaadi kartaa $1,200 ma sheegi kartaa?
Aniga fiiri garbaxitaanaan u baxay lacagtana meelaan u waday waxaan u waday Salaam Banki.
Maxaa ku samayn jirtay? Ma ganacsata ahayd adigu marka?
Ya.
Ma ganacsata ahayd?
Aniga?
Ha.
Ani dhar iyo alaab iyo dahab iyo waxbaan gadgadaay.
Marka waxaad tiri lacagta adigoo wata boorsada ku jirto markaa saldhigga tagtay saldhigga wuxuu noqday meel isku furto markaas. Hadda ogoya saldhigga Afgoy waxaad tiri eed kale waa dembi kale waa dhegeyso waa dembi culus waaye. Saldhiggii oo ahay halka cadaaladdu ka bilaabanaysay Ayaa lagu furtaa leedahay oo lacagtaas laga qaatay, waxaana laga qaataa leedahay Nuunow. Cid kale ma la joogto marka Nuunow lacagta ka qaadanaya? Yaa la joog, yaa la joog, ii sheegi kartaa?
Qolkiisa fadhiga maaragtay oo asiga degan jiifkiise oo uu iga dhex wacay, soo galo yiri gudaha. Markaan galay boorsadii wuxuu yidhi isku furtaan dhahay, dambi baa isku ogay.
Sidee marka uu ku ogaaday inaad $1,200 wadato? Sees u sii kartaa? Dembi haddaada gelin, seed u bixin kartaa $1,200 adigu laftaada?
Taleefonkiyaa laga qaaday, boorsadii laga qaaday. Subaxdii markii la kaxaynaayana boorsadii alaabteeda siiyaan dhahay, mana lay siinin.
Hadda asiga inuu qaatay maxaa ku caddayn kartaa marka boorso askarta kaa qaatay? Cid walba boorsadaas oobiga la marsiyey, askari kala qaadan kara.
Gacantiisa iga qaaday, mana u haysto. Fiiri, maanta waa adduun, berrin waa aakhiro, umana haysto. Haddii hoo la yidhaahna ma raba maanta.
Marka caawa waxaad leedahay Nuunow oo maanta meyd oo naga hooseeya, maalinta yowma qiyaama lais weydiina, waxaad leedahay lacagtaas isaga iga qaaday, mana u haysto, caawa waa cafiyaad leedahay.
Haa, uma haysto, laakiin caloosheedu.
Laakiin adigu inuu asiga qaatay maxaad ku caddayn kartaa?
Asaa iga qaaday boorsada.
Waa ku xiriyey, laakiin boorsada asaa kaa qaaday, gacantiisa kaa qaaday, soo ma? Ma la baara boorsada? Taleefonka ma la baaray?
Taleefonka, labada taleefon waa ku jira shandada oo gacantaan ku watay.
Labada taleefon saasaa loo qaaday, boorsada saasaa $1,200 saasay u maqan tahay. Markaas kadib adiga CID lagu geeyey, lacagteedii boorsadaad xaggee ku dambeeyey marka? Halkaas ka war marka oo maxkamadda lagu gey doono.
Boorsada alaabteeda la soo siiyey, CID waxay iga qaaday shay igama reebin. Boorsada wiil oo aqaano garra ahayo wada Cabdi.
Owkaadi macaamiishii 20kii maalmood oo CID ku xiray dhibaato lagu geystay ma jirtaa, ama jirdila ama dhibaato kale lagu geystay nuuceed doonta haatee?
Maya, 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 maya.
See lagula dhaqmo marka? Kiis hayaa jira, kiis hayuhu su'aalihii aad xaqa u lahayd sida interviewga qofta laga qaado ma kaa qaaday? Waraysi ma kula yeeshay qofka kiis hayaa? Ma qof dumar waa mise qof raga?
Yalay.
Kiis hayaa kiiskaada baaraya ma dumar waa mise qof raga?
Naagay ahayd, naag caasahoo jareer jareer u eg. Naagta xataa lacagay siisay.
Ma lacag siinteeda adigu markhaati kama ahayn? U kaadi, markhaati markeed marka lacag siinaysa?
Ruux gadan, fiiri, ruux gadan waa garanaa ani, qof weyna waaye arag.
Marka adiga su'aalihii su'aale ma ku weydiisay saad naagta eedda naagtan dacwadda taasa maxba kaa weydiisay?
Ala xaasil, aniga su'aal aniga iyada tayrata mawdii tu kale igama aysa qoraynin.
Okay, ka soco, xukunkiyaa rabaa marka maxkamadda xukunkeedii qaadigii okaad. Marka markii laydin waraystay, Farxiya, markii laydin waraystay, labadiina la waraystay oo Nuurta iyo adiga laydin waraystay ee markhaatiga la waraystay, go'aankii maxkamadda ii sheeg marka. Go'aankii maxkamadda waa maxkamadda ciidamada, maxkamaddaa sheegayso.
Maxkamadda ninkii warkiisii waa soo gunaanida, waxau dhahay dhegaysow dhahay yaray ka waxaan dhahay aniga adiyow, aniga waa dulmanaha, waa lay dulmiyey, caanahaygood ayaa laysoo xareeyay, naaskayga caanihiisa dhulka lagu daadiyey, dhibaato adagaa lay geystay, hooyada cad oo sariir ku jirta oo qaadayo dhigaa layga soo qaaday, xataa lugteeda ku tegi karin. Wixii laygu haystaan rabaa aniga inaan ogaado. Waxaan dhahay naagtii oo dambe macnaha isbaaraha aheedna oo iwadayna xataa waa iga qori weyda dadka markhaatidoon haysto. Waa wacyo kaale yiri yaray gabadhaan markhaatiyaan haystaa kule muwaadin Soomaali inay tahay ma ogid waa la yidhi. Hay, okay, markhaati ay sheegatay maxaa ugu qori weysaa la yidhi. Ma u qoraayo, ma ka qorin bay tiri, ma ka qorin markay tiri yaa la yidhi haye dacwadan sida loo qaada annaga ma naqaana bay baadil cad aad soo baynaysiine, meeshii aad ka keensateen ood ku haysateen geesta. Ilaahay khayr ha siiya ninkaas, waa u duceeyey, cadowgiisa Allaha qabto yaa Ilaahay shar.
Maxkamaddii waa ku soo daysay, xaggee kadib lagugu celi marka?
Maxkamadda ninkii joogay soo dayay, aanay qodobkiisa kusoo baxay.
Waa lagu xaggee lagu ceshay marka?
Waa la soo celiyey, CID lagu celiyey, CID da lagu soo celiyey. Dadkii ila socdeena warka qoraayeen, warkiyaa maxkamadda horteedii warkay keliya loo sheegay. Wiil shacab oo CID da haystay wuxuu dhahay dembi haddaysan lahayn gabadhan beriyay tahay la yidhaahdo, maxkamadda iyadaa soo fasaxi doonto. Markii CID da lagu soo celiyey, odayaal ciddaa ay la socdeen, odayaashaa la yidhi gabadhan dembi malaha, inay dembi lahayn annaga waa u jeednay, meeshaan shay daalma dulma la koombeynaayo, haddana gurigeeda ha aado.
Marka markii guriga hadda lagu yidhi taleefonkaada ma lagu siiyey, labada taleefon iyo lacagtii ma lagu siiyey iyo boorsadaada kugu jirta yah?
Maya, maya, boorsada alaabta dhan kuma aysan jirin. Markaan dhiibayna kuma aysan jirin. CID da aan tagay markii aniga oon soo qaadan alaabtana ma iisu ugu jirin, ilaan wax aniga ku jirin dadka.
Ma weydiisay CID da lacagtaana ku jirtay? Ma sheegtay lacagtaas ugu jirtay, ma tiri?
Maya, CID da markii la geynayo alaabta iguma aysan jirin, lacagta iguma jirin, alaabta waa igu jirta kale.
Oo marka CID lagu geenayo boorsada ma gacanta lagaa saaro waa wadatay. Marka saldhigga maxaad ugu weydiin weysa saldhigga booliiska markaa jirto Nuuna uu agtiisa joogay, aaw lacagteed meesha ku jirta, maxaa u dhiibi weysa?
Adi Waa le qafaasha anin nin awoodaa lay sheegtay qafaal.
Waa lagu soo daayay. Marka adiga bil waxaad xireed, muddo bila saad sheegaysa ku dhawaad, muddo bil ku dhawaad xireed, cadaalad baa heshay, maxkamadda ciidamada cadaalad baad ka heshay, cadaaladdii baad ka heshay, waad u mahad celisay. Ii kaadi. Nuurto waa qof kula soo kortay Afgoy, kula degan, walaashaa ah, saaxiibtaa ahayd. Waxay kugu shabadaysay Shabaabay kugu shabadaysay. Mi maqlaysaa?
Haa.
Adiga markaad cabashadaada ugu weyn oo hadda aad cabanayso, dacwoonaysaa maxay tahay? Oo aad waxaad ku dhegeysana caalamka o dhan baa lagaa dhegeysana, haydihi garsoorka ku dhegeysanay, mahad celinta ka sokow aad u mahad celisay, haydaha garsoorka ku dhegeysanay, maxaa adiga kuu kalifay in anaga nala soo xiriirto oo aad cabashadaana soo gudbiso?
Waxaa igu kalifay oo caloosheeda ka goy weyday, anoo muwaadin ah, degmadan u dhashay joogo, aqoon isu leena, walaalo nahay, dad meel ku wada kore aan nahay, inay idulmisay oo la hagardaameeyey, laakiin maxkamadda sharafta leh oo ciidamada Ilaahay guul iga siiyey.
Waa garta, laakiin ma la dhihi karaa maadaama Nuurto dad kale eedeeyeen oo gabar hadda ka hor ay eedeysay ay jirto oo tiri Shabaab ay igu soo eedeysay tiri?
Badan oo eedeysanaa jira, fiiri Nuurto, dad badan ay aad ka gashaa wada joogo gabar.
Yaa ka mid a dadka eedda gashay? Waxaan rajeynaya inay stuudiya nala soo xiriiraan haddeema jiraan. Ma waxaad leedahay Nuurto shaqadeeda ayaa waxay tahay inay dad ku ugaarato?
Soo xiriirayaan intay aad ka gashay Nuurta, intay aad ka gasho nin leh oo naag leh waa kula soo xiriirayaan insha Allahu billahi.
Macnaha ayada maxay ka heli markay Shabaab qofta Shabaab beena ku abuurayso? Maxay ka helaysaa? Ma ii sheegi kartaa?
Haa, gabadha waxay hadda kuu sheegay islaan weyn waaye, waa kula soo xiriiraya, Mara Caliyaa la yidhaah. Baydhabo inay ka riday, guriga ay ku baratay Baydhabo ka riday, ay ku mishintay, tiri Shabaab waaye, dharkeedayna wadataa, dharkii iyada ay laheeday wadataa, ay ku labisan tahay, ilaan dhar ma gadato, waa qaawan tahay, naag qaawan waaye.
Ukaadi, qoftaan qof nool waaye, tir xildhibaan waaye, qof mushaar qaatay eedba. Fiiri, yaanu gafin.
Waxba kama ogo xildhibaan dacas maskiin gashan waaye, xildhibaan dacas maskiin.
Si ukaadi, waxaan kaa rabaa marka adiga sababta aad uga samri laadahay kiis dhaca 4 sano ka hor, xanuunka ku hayaa muxuu yahay aad ugu samri laadahay?
Kuuri weyde, fiiri, inaan muwaadin, fiiri, inaan ceebeeyo oo fadeexeeyo oo waxyaalaha ay ku dhaqmayso iyo dadka waxay kula dhaqmayso inaan caalamka laga ogaado.
Macnaha waxaad leedahay miya inaan dadka aysan qoftaan dhibaateyn aad leedahay? Xisaabta kaasaa ku wadataa meesha.
Muslim daba inayna dhibaataynin, teetanna iima sheegan karta, shacbiga ay tahay, shacbigana markaan.
Adiga hooyaa tahay, meeqa carruur haystaa?
Aniga saddex wiili gabar ii joogta, Ilaahay u joogaada.
Farxiyo, waxaad eedeyntaad sheegayso waa eedeyn culus, waa dembi lagugu waayay ahayd, waa qof la dulmiye ahayd saad sheegayso.
Galay waaye oona hal ma aan Ilaahay aan ugu furanaynin hal dembi. Dembigaan haddaan aniga ka been sheegayo, Ilaahay masiibo rabbaani ah ii keeno iyo raxanaan leeyahay, Ilaahay nooramada waa ii joogi. Eedaas waa layga galay, waa layga galay.
Laakiin dowladdii iyo garsoorka dalka ayaad waxaad ka heshay cadaalad, aad ka heshay, qofta waa lasoo eedeyn karaa, cadaalad baa heshay.
Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo inta cadaaladda i siisay oo ii hiilisay, Allah ha u hiilsho.
Maadaama aad cadaalad heshay marka, sow cadaaladdii garsoorkii aad rabtay, dowladdiina ay si fiican kugu shaqaysay, eedeynta aad caawa eedeynayso Nuurto, sow marba haddaa dadka adigu aad dacwadaadi aad ku guulaystay, guulaysta aad tahay, waxa aad ka rabtahay caawa waxaad leedahay Soomaali kale sayse u dhibaateen hadda xildhibaan miya ayada?
Muslimka dhibaatadiisa ay ku dadka dhibaatada ay ku haysaa ka daydo, hadday ka day weysana Allah subxaana watacaala dariiqad ha u rido.
Waa gartay, ukaadi. Marka dadka kaloo dhibaataysay ood sheegayso, gabar kaloo saaxiibtaa magaceed muxuu ahaa tiri?
Maryam Cali Xasan.
Marka Maryam Cali Xasanna waxay ku sheegtay Shabaab waay. Marka qofta isfahmi waayaan Shabaab ay ku timbraane, marka qofta saasaa loo xiraa marka. Waa gartay. Hadda Nuno, fiiri, booliiska Soomaaliya ku maqlaa, dhegeyso, booliiska Soomaaliya ku maqlaa. Nuno waa nin sarkaal booliiska oo Allah naxariis, waa dhintay. Waxaad leedahay Nunow caawa iga hooseeya aad leedahay, guri dhaqanaan ku jira, beer ka abuurmaya aad leedahay. Markii saldhigga la keenay, oobiga la keenay, xafiiskiisa dhexdiisa taleefonka iyo lacag iyo boorsada ugu qaatay, lacagtiina halkaas ugaa qaatay.
Habeenkii way wacay, habeenkii way wacay, habeenkii gurigiisa inuu igula dhex wacay aa u galay. Aan dhahay taliya Nuunow, aqoonaad ii leedahay, waxaad aniga Shabaab ay Nuurto Samow igu shabaynaydo, adna adigu garangarinaydo waa maxay? Xataa nin adeerkayaa soo wacay Nuunow oo jarnaal ah oo xalana joogay.
Marka caawa ka hooseeya Nunow, lacagtaas waa kaa qabaa, dib damba umaan arkin.
Arrintan.
Lacagtaas dib damba uma arkin yah.
Ma arkin lacagtaas. Nin jarnaal oo adeerkeeya aa markii aniga laysoo dayo soo baxay oon muddo banaanka joogay, nin jarnaal oo adeerkeeya soo wacay oo yidhi ka jawaab arrintaas.
Haye, Nuno muxuu yidhi marka?
Og dilay inay Ibraahim Beyle ya.
Nuno kadib muxuu yidhi marka?
Nuno ay soo wacayay gabar oo saaxiiba anoo Khadiijo Eelay la yidhaah, oo wuxuu yidhi gabadhaas wac Khadiijow, dad walaalaa nahay, dad magaalo ku wada dhashaa nahay, Hagardaamada Nuurta Samo waa igelisay, dulmigaa Nuurta igelisay. Farxiyo wax na heshiisii. La heshiimayaan dhahay Allah subxaana watacaala xaqii baadil kala qaado aa noo dhexeeyo.
Marka hadda ugu dambayntii marka adigu hadda uma qabtid dacwo, uma qabtid oo nin dacwad qof ku guulaystaa tahay, lacagtaadii waa maqan, marxuum dhintaa lacagti qaba, marxuumkaasi lacagti uma haysid.
Eexaan walaxow iyo galaan dhahay aniga haddii maxkamadda gabadhaas maya, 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 dacwaan qabaa, dacwaan qabaa.
Dacwada qabta ii sheeg marka, dacwada bal sheeg.
Haa, dacwaan qabaa oo dacwadan qaba waxay tahay hadday gabadhaas maxkamadda isla joogsadaan inaan maxkamadda istaaga anigan. Intay dambi ka gashana maxkamadda soo wada joogsadaan.
Macnaha waxaa leeyahay dad kale uma doodi kartid, dad kale ayaga af qaba, ayaga hadday ayadu lafteedu garbaxaysaan waana soo wici doontaa insha Allah. Xildhibaan gabadha ex xildhibaanada ah hadday ayadu aad waxaad sheegayso ay
Haa, inay garbaxdaan rabaa ani, inay iga garbaxdaan rabaa dulmiga ay ugu soo bisay hagardaamada ii gashay hoygayga ii dhaaf ii kuu dhaafi maayo. Naftaada waa hagardaamo waaye, hagardaamana yeeli maa.
laakiin qof adiga aad saaxiiba tihiin oo gabaad gurigaad ka dhiganaysay, waxa aad u eriyeysay oo aad leedahay walaali gurigayga ii dhaaf, qoftu waa ku waad dhihi kartaa, laakiin inay heerkaas colaada kuu qaado ay ku tiraahdo shabaab waaye oo qoyskaa dad meel ku wada dhashay ku wada barbaar aatiin ceeshu milxa ah, inay colaad intaas ay ku qaado maxay tahay? Maxaa keeni kara?
Waxay tiri shalow guri kaa gubtay. Idhageysaya ani hadalka anaa ku hingaadinaye. Waxay tiri shalow guri kaa gubtay.
Haye.
Ee 6 bilood gabadha calooshaada ay ku tahay, 3 bilood oy gabadhaada macnaha 7 bilood ay gabadhaada dhalan tahay, gurigaan intaad ka keentay xataa ku dhistay.
Haye. Haye.
Ya?
Haye.
Gurigaa dhex degan tahay, guriga saa quruxda badan oo hantida aad gelisay intee ka keentay? Booskaan haddaa gaday. Waxaana ilaahay haysiiyey, ilaahay maa adiga la dagaalami kartaa? Gurigaday ku ina darantay, gurigaday ku waalatay. Guriga in bamlay lagu soo la qarxiyay rabtay, anigana tiyaan diiday.
Guriga maxaa kugu yiilay? Maxaa qolaa guriga kugu tiil? Guriga maxaa qolaa kugu tiil?
Ya?
Guriga maxaa qolaa kugu tiil? Ma guri vilo cajiib ahaa?
Guriga saddex qol iyo musqul iyo jiko.
Yah.
Haa, guri qurux badan waaye oo si habay u dhisan gurigeeda fiirisa, gurigeeda musqul weyse.
Haye. Hadda gurigii maa degan tahay marka? Isla gurigii maa degan tahay?
Gurigeeda deganaa, haa.
Nuurtanaba waxay joogtaa isla magaalada degan tahay.
Haa, labada buunta midood inay ka soo talaabtaanan rabaa ani labada buunta midood intay ka soo talaabto.
Hadday biri kuu timaado ku tiraahdo Nuurto, ay ku tiraahdo walaali waad ceebaysay, waad fadeecaysay, annagana dhiban kuu geystay, iska kay cafi, aan heshiino, diyaar muuta inaan la heshiiso? Hadday kuu qirato waa kugu cila marlabaad.
Maalinta qiyaama cafinaa adduunyada ka dhaafo hadda ku ooyo.
Fiiri, waa kugu cila marlabaad. Islax beenoos wax ka fiican mala. Dhegeyso, hadday kuu timaado ay ku tiraa Nuurto, ay ku tiraa dhegeyso Nuurto, ay ku Nuurtaa ku leedahay, dhegeysi ah, waa kugu cila marlabaad.
Maalinta qiyaama cafinaa, maalinta qiyaama. Hay.
Waxay ku tiri Farxiyo saaxiibaan ahay, dad ceesho milaxanayn, waa isku dhacnay, walaalay gacal shaydaan iga taalbadiyey, adigana hadda wixii media ka sheegtay oo maanta wax ii dhowrar malaba iga argoosatay, aniguna qof dembi kaa galaan ahaa, walaalay inaan iscafino, dad walaalaan ahay, iscafino.
Hay. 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 Hay.
Haddaad tiraado lacagtaasna ay kaa maqan tahay, aad tiraado oo cafisaba kaa ninkii marxuumkaa aab ku tegay iyadu maba qaadane, aad iscafisiin, maxay kaa dhibi kartaa? Ma qaadan kartaa cafiskaas?
Been baan kuu sheegay, magaalada markaan ku dhex arka maaragtay oo bidaanteeda aan arko. Ya? Aniga waa bedelma ina cunaa iga soo dhow. Araggeeda markaan arkaan ku dhaha araggeeda.
Marka waxaad leedahay anigii lafteeda dhaawac gaaraan weli qalbigay ka goyn.
Qalbigaa ka gooy waaye. Gabadha ilma naaskeeda irmaan, naaskeega irmaan. Anayga dhulkaan kulisaay. Nolosheeda mana ka qaado doontaan.
Abba shucuurtaada inaan kiciyo ma rabo, inaan kaa oysiiyo ma rabo. Waa maasan tahay, aad iyo aad u maasan tahay inaad dareenkaada dadka Soomaaliya la qaybsato. Cadaaladdu kolletaba hadda kolleta cadaaladda nooma soo doono, meeshaa dhibka ku gaaro unbaad sheegaysaa, laakiin dad Soomaaliyeed inaysan berri aysan gaarin, hay'adaha amniga dadka qaarkoodna inay u adeegsadaan awooddooda ama xildhibaanada qaarkood ay u adeegsadaan awooddooda ku dhibaateeyaan sharciga, maarata been abuur ay ku sameeyaan, wax walba loo baahay baartaa.
Ereyga daa dhisane, ereyga daa dhiso, fiiri, dhegeyso.
Laakiin waxaan caawa aad dadka Soomaaliyeed ku farxad gelinaysaa, aan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa in garsoorka Soomaaliyeed aad ka heshay cadaaladda u baahan aad ka heshay. Aadaan horta waana wax wanaagsan inaad u mahad celiso una duceyso.
Hadda aniga kula soo xariirin, aniga kula soo xariirin.
Ma xusan kartaa, ma xusan kartaa garsoorahaas magaciisa? Garsoor cadaalad waa, ma xusan kartaa si aan u hambalyeeno?
Wadaadkaas waxaan ku arkay asoo Galmudug oo maxkamad niman ku saaray, niman ciidan oo dad diideen asoo maxkamad saaraya arkay.
Garsoorahaas magaciisa ma taqaanaa? Magaciisa ma taqaana? Galmudug meel walba ku saaraya, magaciisa ma taqaana?
Garsooraha magaciisa waa raadinaa, waa raadinaa, anaa kugu soo warcelihaayo.
Waa maasanta, ma intaas nagu filan tahay. Aad u maasanta garsoorahaas, waxaan leenahay mabruuq garsoor, waxaan leenahay cadaaladda ka shaqeysa, waa maasiyan.
Garsoorahaasna ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, mabruuq. Dadka dad toosana ku jiro, ilaahay cadaaladda tusay. Ninkaas nin wadaad u ekay, salaadaa ka muuqatay, nin ahlu iimaan u ahay. Ya?
Waa garta.
Cadaaladana ilaahay subxaana watacaala tusay, ilaahayna waa iisa saqar kolka Nuurto adduunyo iska day, aakhiro ma cafinaayo. Saldhigaa gooyaan ku dhex arkay daraa magaceedna waa bedelma, been ku sheegay.
Haye. Maxay ka qabanaysaa saldhig Afgoy?
Anoo bedelmaya arkay.
Haye.
Anoo bedelmaya arkay inaan cuno ay igu soo dhawaatay guriga xalay.
War Nuurto hilfaad u qaadee, bal Nuurta hadda warkaas oo dhammaadee. Nuurta hooyo ilma dhashay soo maaha?
Ya?
Hooyo ilma dhashay soo maaha?
Hooyo ilma dhasha waaye. Kala jaanjaan marna Majeerteen waaye kuleedahay, mar Habar Gudub waaye kuleedahay.
Ilmo oo 12.
Ma waxay rabtaa dhashay, iyada qusaysa taas, Ilaahay kula xisaabtama. Waxay dhashay sow reer dhaqan maano, ida sow uma nimcaysa, waxa ku kalifi kara ma garan karno.
Waa dhaqantahay, dhaqnaanteedana waxba kuma taalo. Ilaahay idinkiisa muslimka ninka kurbaynaayo awlaadda Allah ka qaado. Haddaan aniga ahaybo, aniga haddaan ahay hataa aniga Farxiye kula hadlayo.
May waa taaba, haddii aad dulmi aad haddii laftaa aa waato, dulmigaas waa kugu dhacaa. Markii waxaa waaye qofta waa fadeexaysay. Haddii fadeexadaas ay beenta been abuur ay tahay, waa wax Ilaahay jaasi kaa goona, weliba si degdega ku imaanaysa. Dulmigan Ilaahay baa neceb.
Waxaan ka galabsana ii geysan.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad, Farxi. Shucuurtaadan aad u kicinay, raalli ahaw. Ilaahay maadaama aad nala soo xiriirtay, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Aan mahadsan tahay sida aad u muujisay aad laftaada caawa inaad hurdi kartaan rajeynaa. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Cid walba oo eedeyn qabta oo dhibaato tabanaysa reer Afgooyan oo nala soo xiriiri kartaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa kula soo xiriiraan, qasban canag waa lagula soo xiriiraa.
Haddii heer Nuurta u qabaan iyo haddii dad kale u qabaan ba waa soo dhaweynaa. Waa mahadsan tahay ya.
Ninkii dhibaato muslim geysanayo Allaha muslimka dhacsho.
Aamin, aamin. Waa mahadsan tahay, Alla Ciise. Taasi waa Nuurto, Nuurta udhin. Taas waxaa gabadhi Nuurta Somow eedeynaysay ee la yidhahdo Farxiyo Ibraahim oo reer Afgoya. Caawa barnaamijkeenna runtii waxaanu diiradda ku saarinay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda dalka. Caawa waan arkaynay garsoorka suu u shaqeeyo, sida ay gabadhaas Soomaaliyeed dhibaatada ay dhex martay, been abuurka iyo dalku inuu leeyahay nidaam sharciya isla markaas lagu kala bixi karo. Cid walba dhibaato la geystana uu jiro nidaam sharciya, intuu doona la ekaado. Laakiin waxaa noo caddaanaysa in gabadhaasi ka heshay garsoorka cadaaladda ay heshay, iyadoo markaasi xildhibaanada kamid xildhibaanada Soomaaliyeed uu awood u adeegsaday, awood si uu adeegsaday aad arkaysaan. Caawa halkaasaan barnaamijkeenu ku sugan. Haddii ay jirto qof, haddii aad tahay dhiban eedeysane lagu soo eedeey kiiskan lagu kale oo sida Nuurto oo kale, Nuurto Somow, waad nala soo xiriiri kartaa, waad garbixi kartaa, waad diidi kartaa, waad beenayn kartaa. Waxaan arkaynay Nuurto inay barnaamij qof gabar kale oo la yidhaahdo Xaliimo oo sidan oo kale Shabaab ay u eedeysay, dhibaato weyn ay ku dhacday, gabadhuna ay tahay gabar la kubsaday, ilmo laga dhalay. Waxay eedeynaysay Nuurto. Nuurtan waxay ku eedeysay inay ahayd, Nuurtan waxay ku eedeysay gabadhaas inay Shabaab ahayd. Barnaamijkaas waxaan sii daynay 2 habeen ka hor. Barnaamijkaasi runtii dad baa ka soo ka falceliyey. Ee Nuurto marka intay xildhibaannimada ahayd waxay adeegsan jirtay awoodda saasa ayay ku adeegsan jirtay, sida aan arkayno. Sababtoo labada kiisba qaabkaad u fiiriso waa qaab isku mid. Haddaad si u fiiriso, waxaad arkaysaa labada qaabba inay yihiin laba awood ee iyadu Shabaab ay mar walba dadkii ay doonayso ama dacwo qabto ay Shabaab ku adeegsanaan. Balse waxaan jeclaa lahayn in haddii Nuurto dood ay ka qabto inay iyada nala soo xiriirto, ayadoo ay marka eedeyntaas hadday meel iska saarayso. Eedan eed lamida dad kale ay jira hadda lafteeda Nuurto eedeynaya oo hadda gabadha noola sheegaya oo kale, Maryan, iyana koleytaba haddii eedaas ay jirto iyadaa noo soo gudbin doonta. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo dhibaato qabta oo cadaaladda ama garsoorka ama dhib la dulmiyey inaanu la shaqeyno, annagoona ku xujeynin wax dhaqaale ah iyo wax haba yaraatee dana aanu kale aysan jirin. Laakiin waxaan ujeedadaynu tahay si cadaaladda loo gaaro. Qofkaasana waxa ugu fiican waa cadaalad ummadu ka shaqeyso. Ummadna waxa isku xir waxay tahay cadaalad. Cadaaladuna waa furaha.